Qaaday, soo dhow.
Niga waa salaamaya Cabdisalaamka, si fiican buu u hadlay walaalkay. Qofka runta ka hadlana waa jecel, ma garan.
Maasha Allah, isdaba dhigo.
Horta niyahow, waa khayr Allah ku sii. Baryahan dad inta kula hadlaysa maana inta kalena way ku daawanayeen oo waxyaalahaad sheegtay baa sheegi jirtay baa run wada noqday oo dad badan oo anka mucaaradka uga ahaa waxaad sheegaysa inay run ahayd baa la ogaaday, moogta.
Haye.
Marka dadka warkaada dhegeysaa hamoodin inta kula hadlaysa oo kusoo wacaysa, inta dhegeysanaysa ka badan soo bogid.
Aad iyo aad.
Okay, marka waa mahadsan tahay, ajir baad ka heli doontaa. Weli un dadna isku dirin waxa lagugu nacayna waa runta, runtaana yaa la diidaya, soo maaha? Haddii run la rabo, Soomaaliya maanta meeshay taalla ma taalleen.
Nacam.
Okay, markaan u gudbo, waxaad tiri waxaan ka raacayaa horta cod baa kusoo duban marinaya galabtiita. Cabdicasiis baa yaa caaw jooga Xamar, Xamsaa la rabaa in la rido, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen bay ku xiran tahay. Horta meeshaanu dowlad ma joogto. Waxaad ogaan kartaa inayna dowlad joogin. Ninka Soomaaliya u dhaartay oo meeshaas jooga oo odayga ah, markii dhaliil laga sheegto ama wax laga sheego, asaga kursigan soo raadsaday, nin walba ku fadhiyana waa la caayo ama waa la ammaani. Waxaad ogaan kartaa inayna meesha dowladda ka jirin. Qabiil asaga qoyskiisa ah yaa difaacayo oo soo qaadanayo qoryaha iyo cayda. Ilaah baan kugu dhaashay, ma waxaase dowlad ah? Xageed ku aragtay nin ama raxweyne ama marxaan ah oo madaxweyne inta la caayo dad u helin lahaa? Weli lama arag. Laakiin ayagu markii Xasan lala hadlo oday la soo kacayaan. Waxaa ku cad, waad arkaysa odayaasha Xasan uu soo diri jiray oo Abgaal inay dhihi jireen dowladayna wiil yaroo YouTube la rabaa, maxaa inaan faraha ka bixiya anagoo afka ka qoysanin soo hadlaya maar.
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhig.
Marka afka ka qoysanin dadku waa dad baktiyay ilaa awr afka baxbaxan gejiyey. Okay, waxaan ka hadlayaa markaan ka hadlo Mainland hadda, xagga waa artaa Puntland, bal ninka caawa Fiqi oo Mainland dowladda kasoo galnaan weyne. Walaalow, Puntland waa dad isxoreeyey oo ciidankooda wato oo weriyahooda wato oo diyaaradaha wato oo meel laga qabsaday ayaga ay meel ay intay weerareen oo laga qabsaday weli lama arag. Dagaalkay galeen waa ku guulaystaan, wax badanna way ka qabteen, 95% bayna marahayaan. Ilaahay baana guul sii doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa gacanta midigiis inuu ka dhigo kor ah. Okay, cawar waa arkaysa beesha Marexaan sida inay ka baxeen magaca dowladnimo oy dulmano u yihiin magaca Soomaaliyeed. Haddii ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa Farmaajo nin kasta ay ahaayeen oo rabeen Soomaaliya inay meel gaarto, Soomaaliya si u saxiiqahayeen lala duleeyey calanka, saddex dowladood baan udhexaynaa bay Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddii saa nagula sii wado, horta waa ka baxnay, maadaama Xasan iyo dowladdiisa xutaa ay nacanqaabtay magaca calanka baluuga ah. Haddii waxaa 24 saac haddii waxa anaga aan tabanayn la xallin waayo, waan dejinaynaa calanka Soomaaliya. Waa arkaysa waxa meesha maray. Fartaagna waa arkaysa shalayte wuxuu ka hadlayay 5 milyan baa Xamar joogto, 3 milyan haddii codayso waa faato balaayo kuu codayso caloosha Alle kaa soo hortay. Fartaag waad ogtahay wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Hadda ninka iga horreeya ka hadlayay nin xalaal oo ninkaas Fartaag wuxuu kasoo jeedaa Sirley. Sirleyna baar inay ku taallaa buundadii hooyadii aabbahay ku dhasheen oo ma gudbi karo. Marka waxaa ku cad, haddaad ii ogolaato cabaar baa hadli rabaa. Fiiri, ma arki jirtay dad reer baadiya oo inta diyaal badan haysto oo niman shaqaalaha soo qabsado oo la jira, nin loo badan haysto oo lodaas loo dhaqaalayo, nin beer haysto oo cambaha iyo batoonka loo ilaaliyo, mid dukaana loo ilaaliyo? Hadda waxaa la joogaa niman odayaal ah oo Cali Xoosh iyo Fartaag iyo kuwo lamid ah iyo Xamse ah, ayagoo guryahoodii ay cunno taallo oo deegaan yaallo oo hanti taallo oo shirkado yaallaan oo gawaari taallo oo adduun yaallo, yay niman odayaal oo Abgaal ayay guryahooda naagaha u qabeeyaan, ma garanaysa, guryaha u malaasaan, tiishagoo ka dabageeyaan, digaagaha ukumaha uga qaadaan. Ilaah baan kugu dhaashay, waxaan kuu sheegaya waa wax saxa. Fartaag caawaytay gurigii ugaaska Mareexaan oo Cali Ugaas airborku ku yaalla, gabar yaroo maskiina oo Mareexaan fureen oo yahay Qaari Cali Shire oo madax guduudan oo sharrey ah yaa ku dulqaadatay. Markuu ka hadlayna laba boos baa laga siiyey, haba gidir baa siisay intay baabushay. Ninka caawa booska Cali Aadan asagoo wasiirka amniga ahaa dhicin waayey inuu yidhahdo Mareexaan baan qof iyo cod ka wadaa. Mareexaana caawa uu diido, saxiixo yiri qof noo imaan karo ma jiro. Axmedo baana soo gelin oo Mareexaan canqaabay, Xasan baana soo gelin. Waxaa marka warka ooga jeedaa Cali Xoosh dowladdu wuxuu ka tirsan yahay. Ilaah baan kugu dhaashay, wiilasha asaga la dhashay hooyadii aabbahay dhaleen haddii la yidhi magaca Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya laguma qaadayo, ninka aan ka nax inuu manaxa yahay oon dhihi karin, ma garanaysaa, anigu meeshaan fiiri ma baahno. Puntland waa dad qani ah, ilaah baan ku dhaartay. Yurub mataqaana si udhisata koo udhisanta. Waxaa arkaysaa mishiimo adoo gaariga marka iska wato intaad la soo baxdo lacagta aad meel dhiiq ku siiso.
Shidaalka intaad ku shubta gaariga iska tegayso, Puntland baa laga helaa badanaa. Meesha noocaas ninka ka soo jeedo oo meesha qurunto xamar caawi joogo oo wiilashiisa baasaboorka Soomaaliya loo diiday oo hantidii loo diiday oo Soomaalida laga saaray oo mid ka soo jooday Hiiraan oo Hawiye ah oo Xasan difaacayo uu yiri waxay Puntland ku jiraan waa baraangi saxba maahan. Ilaahay baan kugu dhaashay, waa baraangi bay ku jiraan ku yiri. Ma waxaasaa Soomaalina wadahay? Marka dhegeyso, markaad ileedahay ma taqaannaa Cabdicasiis iyo Madoobey in Xamse la ku xiran tahay, waa ani waxaan dareemaya qolada wax la qooshanayso qoladan Hawiye kuwan irxaweynta inay yihiin. Sababtay tahay markii Soomaaliya Xasan uu dubinahayay oo xildhibaanadii iyo mucaaradkii ay Xamar ku shir waayeen oo Daarood inta aftoo dhibaataa lagu sameeyey, meeshay dhiirahayeen Isaaq waa tegay, Daaroodna waa tegay, annaga Soomaaliya madaxa annaga kuwa burburayso, Hawiyana meel kama bixin kare ee ay gaar u istaagi lahaayeen. Yaa waxay damceen, yaa nimankan waxay dheheen aad wax la qooshateen nimankan Mayland ha la qooshteene, ha la soo dhaweeye. Wacalaa la yiri waxaa loo diiday inay ay aeroboorkii Farmaajo dhisay inay ku ciyaaraan baa loo diiday. Okay, haddii ay Daarood Hawiye ay Xasan xumeeyo oo iska saaray carra Daarood maanta qabariistaas ma ogiya dhibaato kale kama jirtee, soo looma baahnayn. Jowhar iyo meeshaan iyo dhulka Aadan Yabaal iyo waatan lagu dhameeyay askartii Soomaaliyeed iyo hantii Soomaaliyeed. Haddayna walaalow hub aan loo ogoleyn Mayland ay qabaariis kula dirirto, ilaah baan kugu dhaashay, fiiri carrada Hawiye waa lagula diriray. Puntland waa aragtaa Axmedow dad badan buulaayo ayaga ah qabaariista ah. Waxaa lagu soo didinahaysa qabaariij waa adig hal huba laydma ogolo. Fiiriya, inaad madaxweyne aad doorataan oo midka iska bedeshaan ama uu asaga soo noqdo lama ogolo, inaad ka dhistaan laydma ogolo. Maxaad marka maxay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen muxuu idin hayaa? Lafta Gareen fiiri, doorasho qaban maa, muska lama dhaafi karo oo waxaa fadhida qawaariijtii la soo kiciyey. Bal ninka Xasan oo tuug ah oo fashilan oo naagtii washala caayahayay oo Itoobiya ah u roorahayo iyadoo uur ah caloosha u saarahayo, ninkeediina dhabarka u salaaxayo, ninka sii daba taagan oo madaxweynaha u sii waxaa weeye ragga rag ah yaa rag noo sii ah. Abgaal baa yaa Mainland yaa naaga u noqdeen miya? Ilahay baan kugu dhaasheen, ma naf iyo nolol bayn lahayn? Muxuu Cabdicasiis madaxweyne u yihi? Muxuu askarta u tababaraya wada intaas leego faraha badan? Hadduuba nimanka aragto Abgaal uusan taaka ka qaadi karin oo lahaysto u yahay, maxaase ninka caloosha weyn oo la yidhahda Aadan Madoobe oo indhaha guduudan oo yaxaaskoo madaxa muxusan, hadduu asaga wax kastoo Soomaaliya lagu dubana oo lacag ku qaatay, Lafta Gareen inuu go'aan qaato, Daarood baa garab taagan oo Isaaq baa garab taagan oo gaaladii baa la yaaban oo war meesha iska casil ama isdoore inuu maalin walba soo ordo. Waryaa waxaa arki jira naaga inta caano qaaday reer baadiye ah intay caani u baareen soo noqdo. Ilaahay wejiga caawita naaga caano baartay Cabdicasiis baa ka aayo xun. War Lafta Gareen oo raxweyn oo hantiila ah oo taajiriin ah oo waxa arto askar ah leh oo ummadda ragga u sarreeya ah oo sharaf leh oo Soomaalinimo lagu dugsanayay, ninkaasaa ceel ku jiray. Lama arkayo, waa la arki Daarood meel ku shirayo oo wax inkirayo Xasan caayaya aan ka soo horjeedo. Awo dadkii faraha badnaa oo Shariif Sakiin iyo Fargeete iyo ayagoo shira la arki maa, wecelaa la yiri, dadka baa laga saara. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe iska dhaaf, Xamse iyo Mooshin ay hor istaagaane, weceladii la yiri ba iska fujin la yihiine, ma aqri wax qaban walaalow?
Waa su'aal.
Okay, aan ku dhamayo. Waxaan kaa rabaa tan kale, maxaa Xamse aad ka aad Cabdisalaam baa sheegay, waa runtii. Xamse haddii la radiyo, hadduu joogo midna Xasan muxuu dhibi karaa? Fiiri, adi waxay la mid tahay laba qol dhisatay. Qol one waxaa ku jiro Xasan, twona waxaa ugu jiro wiilkaas baalka. Fiiri, Jubbaland waa arkaysa Axmedoobe inuu calacalahay oo lahaa waana cuqabatay Soomaali maanta ma jirto. Puntland ka daran, annaga ka daran. Hadduusan meeshuu ka yimidba uusan tegi karin, dagaal intuu geliyey caaweyte naf fadehees uusan aadi karin, waxaa loo ridaya maxay tahay? Ayagii Xasankii soo doortay buu u joogaa meesha nin xil kama qaadi karo, airport kama soo wadi karo, waxba ma samayn karo. Waxaa loo anuu ma rabo in la casilaba, waayo Xamar kama tegi karo. Hadduu Xamar ka tagana waa lagu dhexiri. Hadda hadduu aanka xilka laga qaado, xagee aadi? Puntland ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Nairobi ma tegi karo oo durubu ka gala. Xamse haddii la rido muxuu qaban? Wuxuu la mid yahay dooro qoydii ka baxbo. In la rido ma rababa, inuu joogo waxaan rabnaabo nimankan raxweynta intay doorasho galaan oo Ilaahay maanta qaataan meeshooda ay joogaan, Ilaah baa irsaaqo dekad bay leeyihiin, ay waxaan ka baxaan qooshkaan iyo Soomaali lagu dulminayo. Ilaahay baan kugu dhaashay, nimankan ayaga qoryaha isu wato oo Rooblihii kursiga saaray maanta intee airportka u diideen, wuxuu yidhi weysha gowraca dibka ku caal qaatee, ayaga baa waryaha qoryaha isku wato. Bal markii Xasan iyo Shariif ay isugu wataan doorasho ku dirayaan ummadii kale aw madaxweyne maxaa ugu cilmi qaadan lahaa? Ilaah baan kugu dhaashay, maxaa ugu cilmi qaadan lahaa dadkii dalkan soo xukumay oo guryaha soo dhisay oo jidadka furay oo og tahay? Hadda fiiri, Marixaan waxaa lagu leeyahay Xamar jid Marixaan dhan ba Xamar ku yaal. Marixaanka lahaa awo Fartaagaas baa oo ayaga la haysto ah u joogo. Puntland waxaa ka jooga Calxoosh, Raxweyn waxaa ka jooga ninkaas madaxa muruxsan oo xaaska oo ka dhawo ku haya haddii gabadha loo dalbanaya wuxuu dhihi ka dhawo. Meesha ceeb baa taal walaal. Nimanka Raxweyn waxaan rabaa inay doorasho galaan, inay gaaladii lacagta bixinaysay yaa yaaban. War Lafta Gareero, Ilaah baan kugu dhaafshay, hanti baad haysataa oo ciidan baad leedahay, ciidanka Puntland ka diraya Ilaah wejiga ciidanka Lafta Gareero haystay yaa isku hal. War maxaa Siciidin waa artay xayiisu fuulay, Ilaah baa u gurmanay. Maxaa Xasan ku agdhigay? Maxaad ugu soo noqonaysaa walaalow? Aniga caloosha madow waxay tahay berrito lama samayn karo haddii la dhihi lahaa waa laga hortagayaa mooshinka. Xasan hadduu soo istaago, Xasan aniga ma fiirin karaba, wuxuu ila mid yahaaba shir ma garanaysaa baadi ah oo lasoo gatay. Sababtay tahay meesha ninkii Itoobiyada uu lahaa gacanta taago waa la diriraynaaye, intuu gurigooda ugu tagay futada ka salaxayay, baarlamaanku soo hor istaagayo weji adaga soo Ilaah kama baqayaan, maxay u dhaarteen? Marka walaalow waxaan ku sheegayaa dad baa iga dambayn doona oo ku jire la Raxaweyn haddii doorasho qaban, annaga waxaan u naqaanaa haddaan Daarood nahay lahaystayaalka Hawiyaan u naqaanaa Raxaweyn. Hadda kuu sheegaya lahaystayaalka nagaa la soo guursay Raxaweyn baa ka xun. Raxaweynta Puntland degana sharaf bay leeyihiin, waa kuwa 20 halaada bixiya, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ka rabnaa Cabdicasiis Xamar ha lagu xiro, Mainland madaxweynaha laga doorto haddii horaaba adiga ku doorteene.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga ee Cabdullaahi Aadan Isaaq oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Wakhtiga uu dalbadayna waanu siinay Ilaahay awooddiisa darteed. Ma arkayse macnihii waxaa jira muwaadiniin kala duwan oo doonaya inay stuudiyahan ka warramaan, kuwaasoo laxamo saari doona siyaasadda sare sabaynaysa ee karkaraysa ee Geeska Afrika. Britoli waa markay ugu daran tahay aan dhihi karnaa. Haatan waxaa qadka ku jirta halgamaa sare Nadiife Yuusuf Qaran. See weeye Nadiifa, soo dhowow.
Hello. Hello.
Halow Nadiif, soo dhowow.
Ah, waa ku salaamay. Aryahan waa isweyne, anna waa iska yara caajisay. Aad baan ku salaamayaa.
Ilaahay ma arkayse macnihii caajiska kaa qaado, malaa'igtana ha ku soo salaanto.
Aamiin insha Allah. Waa ku salaamaya adiga iyo inta kale ku jirta iyo inta dhegeysan doontaba. Haddaan soo galay oo wax yar baan kusoo gaaray. Lafta Gareen, Lafta Gareena maqlayo, laakiin sheekada ma fahmin marka, laakiin qoraalka meesha ku qoran waxaan u qaatay inaad ka hadlayso Lafta Gareen oo Xamar tegay, saasaan u qaatay.
Waaba uu joogaa.
Saas.
Mooshinka beritoole ayaana laga doodayaa Xamse Cabdi Barre in la badbaadiyo iyo in la tuuro.
Marka wuxuu u tegay inuu Xasan saboot gareeyo. Horta anigu
Aad iyo aad. Nadiife Yuusuf Qaran hawada way ka maqan tahay, balse laakiin waa sugaynaa biidni Illaahi baari walaasheena qaalida ah. Nadiifa, ma joogtaa?
Waa joogaa, haa. May maqashid?
Ah, Nadiif. Nadiif hadda waa soo noqotay, ku soco.
Waa. Marka anigu waxaan u arkaaba dadku waxay moodayeen reer Mayland waxay u haystaan inuu Xasan cadow ku yahay, laakiin Xasan cadow kuma ahe, ninka Lafta Gareenaba uga xun oo Xasan uga daran, because Xasan waa nimay yaqaanaan oo halkaa jooga oo dowladda Soomaaliya ah oo maaragtay isaga meelay kula xisaabtamaan leh. Laakiin ninka aan jid iyo jahadiidka ah iyagana madadaalinaya, Xasanna uga xun oo gunnimada iyo meesha uu ku wadaa iyo godka uu ku ridaayo isaga iyo inta isaga saaxiibka la ah ay rabaan Mayland oo dhan inay ku ridaan ay ka daran tahay. Marka aan waxaan dhihi lahaa Xasan intaad fiirinaysaan waxaa ka xun ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen inay iska qabtaan baa horta kusoo ku bogaadin lahaa oo iska casilan, sababtoo Lafta Gareen hadduu waagi horeeto fiicnaa oo wax inay qabtay, dee qofku mar wuu fiicnaan karaa, marna wuu isbedeli karaa, dantiisa wuu raacan karaa. Haddana waxaan u arkaa Lafta Gareen nin dantiisa raacday, nin bohol xun ku wada reer Mayland, rabana inay tirtirmaan. Taasaana socota, because ninka la dhaho Lafta Gareen Xasan oo aan ognahay hadda dowladda waad aragtay, dowladdii dhammayd oo Soomaaliya waad aragtay, waxaa lagu leeyahay qof kale lama sheego, waxaa leeyahay qofka dabada dhulka ugu dhifan kara ninka la yidhahdo Xasan waa Sheekh Shariif, ninka dabada saan u yeeli kara waa Sheekh Shariif, cid kale lama sheego. Waad aragtaa marka dad yar inay dowladdii noqotay, dadka lagu xisaabtamayana haddii Xasan ka degana kan kale oo la rabo in la keensadona uu yahay maaragtay, laakiin ummadaha kale aanay xisaabsanayn. Ninka la rabo in lagu dilo Oo maanta Soomaaliya ama ummadda kaleeto la rabo in lagu qabsado hadhowna loo dhameeyana waa reer Mayland. Runta annagu wax badan baan ka hadlay, wax badan baan ka sheegay, haddana waan ku celinaya because waxaa la yidhi ama afeef hore ama adkaysi dambe, markhaanti inuu noqdaan raba. Waxan waa wax duumaya, waa wax yaali doona. Marka ninka raba inuu marka lagu qabsado waa Lafta Gareen iyo gruubkiisa. Xamar ha fadhiyo, guddoomiye ha ahaado, mid kale hoose ha ahaado, intoodaas waaye. Iyaguna waxay go'aansadeen inay iyagu ilmahooda iyo noloshooda ka fekeraan, ka faa'iidaystaan, wixii gumoobaya wixii baaba'ayana aanay dan ka gelin. Wiilka iga horreeya hadda sheegay oo wuxuu yidhi haddii aad iska qaban weydaan idinka unbay inii darantahay. Waa aniguna waa adkaynaya. Anigu waxaan arkaa taamkan in ay ini dileen oo ini dhameeyeen oo ini god ini ku rideen kuwa idinka idinka dhashay, weliba Lafta Gareen. Kuwa kaleeto waaba waxaa ka khatarsan ninka la yidhaha Lafta Gareen, because Lafta Gareen dadkii iyo dalkii iyo ummaddii uu haystay wuu garan waayey. Wuxuuna arkay inuu ummaddii ku wareeriyo ama maaragta uuba caruur camal uu ula dhaqmo oo kolba dhinac kaga yimaado oo kolba meel wax kaga soo baxo ayuuba u arkaaba dadkii dhammaa ee cilmi iyo caaqil la lahaa ee reer Mayland. Marka waxaan leeyahay ninkan la dhaho Lafta Gareen faa'iido iniima hayo, haddayna hadda iska gaarinna waa midaad ka shalaayi doontaan. Laakiin hal baan inii sheegayaa, saqiir iyo kabiirba, culimiyo caamaba, maantay haddaad Lafta Gareen weli uu aaminsan yahay inuu Xasan oo cidlo taagan oo laga kala tegey oo waxaad aragteen dhigayay, naagaha candhada saarayay, sujuudayey, ee tuugsanayey, maxay ahaytoy hog iyo ba aad aragteen dhigayay, weli haddiiba madaxdiinii ama ninkii ugu sarreeyey Mayland uu kolba farta ugu yeerayo, isaguna wuu ordaayo, waxaan leeyahay idinka nafkiina wax idinka qaldan yihiin. Anigu waxaan leeyahay Maxamed hadduu tegey yuu kasoo noqonin, because nin idinka inii shaqaynaya maaha. Qofka hadduu kuu shaqaynayna waxa weeye waa la iska qabtaa. Qof kuu shaqaynaya idinka ma waxaad noqoteen afartaa keliya miyaaba reer Mayland dhanba? Ma intaas? Ma odagan baarlamaanka jooga, ma midkan tuugay oo kaloo isna ciidamada iyo meelaha madaxda ka ah, ma Lafta Gareen, ma halaha keliya iyo inta Lafta Gareen dabada kaga jirta? Aawo dadkiini kale? Kuwo karti badan baad leedihin, kuwo loo maxay tahay karaamadooda iyo sharaftooda loo caayo loo bahdilaad leedihiin. Maxaa idinka kan inay bahdilaya keliya u daba socotaan? Maxaa inay diiday inaa xisaabtantaan? Ummaddu marka qofka madaxda u ah markay la xisaabtami waayaan, wuxuu isu arkaa inuu isaga ma ogyahay cid kaleba maamuli karin. Marka anigu Lafta Gare waxaan u arkaa inuu isu arko reer Mayland isaga ma ogyahay inay cid kaleba haysan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hadda intuu halkaa joogo odayada ha fadhiistaan, afgembi ha lagu qabto ninka iska qabta oo rag ka karti badan oo ka cadcada waxaasan iska celin karaa jooge, ha loo dhiibo. Ka dambena qoriga qiiqi waa la isla tuuraya, isla tuura, because ninkana inay ka xun Xasan. Xasan isagaa ka xun Xasan. Dowlad jirto oo hadda la sugaayana male, dowladda xataa la sugaayo waa dowladda keliya oo ummadda dhan loo haysto. Waxa wax ka celin karaa ama Xasan la xisaabtami karaa nin kaloo Hawiyaa inuu yahay. Runta in la sheego waa dowladda dhan waxaa loo haystaa ninka Xasan maanta la xisaabtami kara, qabiil kasta ha noqdo, gobol kasta. Puntland horta tagtayba, Jubbaland waaba aragnaa halkaas iyaduna ka baxday, laakiin labadii meelood oo kale la sugayay waxaa loo arkaa reer Mayland inay waxba ahayn. Ninka keliya leh hadda awooddaad aragtay leedahay Mayland, ciidankaa aragtay haysataa, waxa aragto horumara, weliba waxay haysataa dad ciidan diyaar u ah inay wax la xoreeyaan ama maaragtay difaacaan. Waxa iyadoo aragta uma muuqato, laakiin maxaa looma arko haddana inay wax tar leeyihiin ama dad wax bedeli kara ama qaban kara ay yihiin? Waxaan leeyahay ninkii Shariif ahaa oo aad aragtay xataa qabsan waaye shir uu gurigiisa ma ogi hotel xataa ku qabsan gurigiisa lagu weerarayo baa leeyahay ninka dabada dhulka ugu dhifan kariyo ninka Xasan la xisaabtami karaa waa Sheekh Shariif. Haddii qiimahu laydinku ogyahay ama nink madaxdiina ama dadkiina qiimo lagu ogyahay, sidaasoo kalea la dhihi lahaa ragga lala maanta Xasan la xisaabtami karaa waa reer Mayland, laakiin ma tihidin, idinkuna waad iska indhatiraysaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas marba hadduu maantay oo xilligan la taagan yahay oo waxaan aragtay Etoobiya uu ninkanu ka dhigayo, xaaladda la marayo, situationka lagu jiro, waqtiga la taagan yahay, uuba weli rabo inuu maalina diyaaradii nin raac Xasan soo salsalaaxo oo soo dhudhunkado, marna inii soo noqdo. Adeerayaalow, hadda intuu jiro meeshiisaas ku qabta, iska xira. Xasanna waxaa dhahdaan geyso isaga kaxayso dhah, idinkuna wax ka qabsada dalkiina oo ninkan iska qabta. Ninkaanu gunnimada uu idinku soo wado mid aad ka shallaayi doontaan waayo, because ninkanu uma jeedo, wuxuu isu arkay ninka keliya ee reer Mayland ba dhinacu raba u jeedin kara, wuuna yahay. Maalinba meel buu inii jeedaa. Maalin wuxuu dhahaa door, waxaa la dhahaa doorasho inii qabanaa, waxaad tirahdaan doorasho qabanaa. Maalin waxaa dhahdaan waxbuu diiday, waxaa la dhahaa waxbuu diiday. Maalin waxaa la waa loo yeeraa, wuu tagaa. Ninka Xasan maanta daba ordaaya Ee Xasan iyo Sheekh Shariif keliya oo laleeyahay labadaasaa isku haysta adduunkii dhammaa iyo ummadii Soomaaliyeed waxay wada lahayd daba ordaya. Adeerayaalow, anigu maba u arko mar hadduu Xamar tegey oo maantaba Xamar joogo, xilligan iyo waktigan iyo waxa taagan, dhalinyaradiisi iyo ciidamadiisi iyo dadkiisi iyo deegaanadiisina uu haysto, waxa la raadinayana isaga ay tahay, loona qirsanayn xataa hal marna la dhehaynin maanta waxa wax badbaadin kara waa reer Mayland, reer Mayland baynu ku xisaabtamayna. Waxaan leeyahay ninkaas meeshiisa uu tegey ha idinkaga go'doonsanaado. Lafta Gareen wuxuu soo wada male. Lafta Gareen wuxuu inii arkaa ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u arkaa dad uu ku ciyaari karo, idinkana wuxuu inii arkaa dad isaga ma ogayaan cid kale horjoogaba lahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la iska qabto, waana khaa'in number one waay haddaan leeyahay. Wallaahi isagaa ka xun Xasanka ay sheegaysaan, isagaa ka xun. Ninkan waxba yuu afka inii macaanin. Waxaa la yihaa libaaxa maa la yidhi kan qayliya iyo kan aamusa kee daran baa la yidhi. Markaasaa la yidhi kan qayliya, sababtoo meeshuu ku jiraad ogaanaysaa, waad ka leexanaysaa, laakiin kan aamusan geedkii uu ku jiraad harsanaysaa, markaasuu kugu soo boodaya. Ninkan waa libaax aamusan waay. Marka anigu waxaan u arkaa bahdilka reer Mayland, burburinta reer Mayland, dib u dhaca reer Mayland, ummad Soomaaliyeed warkeedaba xaggaa dhigo horta oo rajo ka qabtay, laakiin qoomiyad dhan buu ninkan cunaya uu baabi'inaya. Lafta Gareen waa waxa weeye waxa uu wadaa wax in runta loo sheego qofkana isagay dan u tahay, ama wuu ku baxaya ama wuu ku hagaagaya, laakiin Lafta Gareen wuu ka xun yahay Xasanka aad iska ilaalinaysa, sababta Xasan niimaba imaan karo, Xasan kumaba soo aadi karo, Xasan kuma gumayn karo, laakiin kanu adigu ku dilaya, adigu ku dilaya, wuuna ku dila, wuuna ku gumeeya, boorsuuna kugu wataa, maalina garoonkuu kaa dejiyaa, maalina wuu kaa soo qaadaa, Baydhabo kaa soo dejiyaa. Waxaan leeyahay iska qabta ninkan, guryuu dhistay, dhaqaaluu samaystay, waxa heerkaa gaadhsiiyana waxa weeye qofka hadduu xaaraan cuno wuu iimaan ma yeesho, kuwii ka horreeyana wuu ku dayan waaye oo waxa wuu ka baran waaye. Xaaraan buu cunay, guryihiisu wuxuu dhistay, wuxuu joogaa waa kaas Turkigu degan yahay, wuu og yahay berri meeshuu aadayo, dhaqaaluu haystaa, noloshiisuu og yahay, waxba kama gelin marka dadkan kale. Marka anigu waxaan u arkaa daalim Ilaahay ka furtay, ummadiisana gumaynaya inuu yahay, runtaan u sheegayahay haddaa igu necleydin haddii kaleba nin khaa'inaan u arkaa, Xasanna ka liita.
Nadiifa, madaxweynaha Soomaaliya maalinta berri ah baarlamanka khudbad buu u jeedin doonaa. Khudbadiisa horudhacan sii ogaanay wuxuu leeyahay dagaal ayuu dalka galay, ha la igu taageero dagaal ka dhana argagixisada, qabiilaadkan ha la abaabulo. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud aan dhammaadka lahayn, guulna aan lahayn, oo ciidamada Shabeellada Dhexe midda ka dhacday maanta iyo shalay la og yahay, oo ma arkayse saraakiil nool nool iyo ciidamo nolosha lagu kaxaystay aan ognahay, ma arkayse macnihii sideed u aragtaa adiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan daacad miyuu ka yahay? Puntland oo ka dambeysay hadda waa adkaa guulay keentay, dadkii ka soo cararay Puntland oo ajanabiga ah hadda Jarmalka lagu xiray qaarkood oo Suuriya ay soo mareen oo way soo joogi kari waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud tuuladiisii xataa xor ma ahan, wuxuuna ku leeyahay Soomaaliya oo dhan baan xoreynayaa, dagaalka Puntlandna ha la ii dhiibo hogaamintiisii. Marka ma arkayse Puntland oo ka dambaysa hadda guulahaasay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano dagaal guuluu ka keeni waaye, hal tuulo oo xora ma jirto. Marka baarlamanka Soomaaliyeed ha igu taageeraanu dagaal aan la galaa argagixisada dalka aan ka xoreeyo, sideed u aragtaa khudbadda berri u jeedin doono?
Walaal, waxaan u arkaa anigu dee naagihiisii oo uu soo uu maaragtay muddo ka maqnaayo, uu leeyahay raaligelinayo oo ka caraysnaayo uu maslaxayo, because xildhibaano meeshaa ma joogaan. Xildhibaano Xasan hadda ogol inuuba hor yimaado oo khudbad ka akhriyo oo loo yiri isaga inay hor imaanayo aqbalayba haddayba jiraan, horta ma jiraan. Xildhibaan uu maaragtay u khudbaynayana waa kuwa Mayland, waa 77-kan xildhibaan iyo madaxweynahooda waaye wuxuu berri u khudbaynayo. Laakiin maxaa kuusoo haray kuwa Puntland? Puntland annaga kuwan xataa hadda jooga annaga nama matelaan, annaga maba na matelaanba. Kuwa annaga noo jooga xildhibaanada, xildhibaanna nooma aha, gobolkay rabaan baa kasoo jeedaan, xildhibaanna nooma aha, namana matelaan. Hadday imaadaanna iyagaan bixiraynaa, iyagaan bixirayna, maba imaanayo. Hadduu Xasan xataa hadda xilka ka qaatay iyo mushaar ka goosto, annaga horta waxay noogu tooran yihiin ama wax aan ka filayna ama wax sharaf aan u hayno malaha. Horta kuwaas annaga waa ognahay meeshay u maraayo. Kuwaas oo kaleeto marka way og yahay, kumana xisaabtamayo, sababtoo meelay wax u marinayaan iyo meelay wax u geynayaan male. Waa kuwaas markii ay tageen Puntland kuwii Daaroodka ahaa ee kasoo jeeday, waxa aragtay sa aragta loola soo dhaqmayo Fartaaga iyo tuugii Fartaaga ahaa ee dhiigga qabiilka ku noolaa, waa aragta. Marka annagu haddaanu nahay dadkan Daaroodka ama dadkan maaragta Puntland dega, horta annaga kuwa iyagu waa iska cad yihiino.
Hadduu u khudbeeyey, hadduu u khudbaynba, waxa weeye waa dameer qayliyey oo wax ay uu ka faa'iidayo ama waxay kusoo kordhinaya malaha. Laakiin waxa meesha uu rabo inuu maaragtay wiilashooda qaado oo meelaha ku gubo ama iyagana qabsado, weel kale looma socdo. Meelaha la weerarayo leeyahay Alqaacida iyo Al-Shabaab baa joogto ku weerarayo, dagaalka lagu qaadayo, waa ninkan hadda Lafta Gayana ee maaragtay loo yeerayo kolba ee hadba xerada gelaya baa loo socdaa. Isagana waaye kuwaasna, waaye kuwa uu khudbaynayo, kuwaasna waaye kuwa maaragtay ku raacay. Laakiin hal ogaada, maantay haddii ay Mayland ahaan aad xildhibaanadiina, madaxweynihiina waaba aragtay, xildhibaanadiinuna ay noqdaan maaragtay sida madaxweynihiinoo kale, waxaad ogaanaysiin Soomaali horta idinku waad ku gumoobaysiin. Xasanna kuwii isaga u shaqaynaya ama walaalihiis ahaa ama ninkii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa ee waxaa aragta dhigay ee dowladda ninkii keenay sidaa aragtay ugu ciyaaray, maanta waa ogtahay baasboorka iyo dukumenti yar inuu u diiday. Marka ninka dadka uu berri cuni doono, meel walbana ka go'doomin doono, uguna talagalayo inay intay go'doomaan isaga keliya uu markaas maalinba neefka cayilan uu la baxo oo siduu rabo uu ka yeelo, horta waa reer Mayland. Hortaa ku seexda, kusoo toosa. Kuwaas marka hadday iyo wax ka qaban waayaan ama wax ka duwan keeni waayaan oo ninkoodan madaxweynaha ay ku sheegayaan Lafta Gareen ay raacaan, horta waxa ku baaba'aya ama dadka uu u miciyalisanaya ama dadka uu rabo inuu dhaho dagaal baan geliye, waa wadankii dagaal buu galay, waa qabanaya, cadow baa joogana, horta waa Mayland iyo eryadan. Meel kale maba jirto, dhinaca maba tegi karoba. Dhinacaas hadduu aadayana ree abtigiis unbaa wax ka celiya. Reer abtigiisna waa ogtahay meeshay kala joogaan, oo iyagu hadda dagaalka ugu badan iyagaa gala. Waxay u gelayaan agagaarkooda iyo eryadooda iyo wiilashooda inay xoogaa nabad u noqoto. Laakiin meesha uu usoo socdo, xildhibaanadan aad sheegayso u hortegayo, rabo inuu dhaho dalku dagaal buu galay, hadhowna uu rabo inuu cuno oo baabi'iyo, waa idinka. Marka dadkaas weeye, kuwaasna waa kuwa uu rabo inuu u khudbayo. Laakiin hal baan ka digayaa: wuxuu rabaa inuu maalinta uu gacanta ku dhigo oo ay u meel mariyaan, ilaa shalaba iyagaa u meel mariyay, wuxuu rabo inuu samayn karo aan lala xisaabtami karin. Haddana iyagii baa oynaya. Arkaysa kii ugu horreeyey ee uu Baydhabo waxa aragtay oo dagaala ku dhigayay lahaa, "Lafta Gareenow, adoo ilmaha afka ku wadataa Xamar imaan doontaa." Horta runtiisay ahayd, runtiisay ahayd. Waa kaas isagoo maalin walba sii ordaaya meesha taagan ee muxuu ahaa, shalana waad arkaysa wuxuu ku hadlayay, isagii baa ooynaya oo cabaadaya. Daraadna qoray buu u wato, wiilal reerahoodaabaa god ugu jiro, qaybo u dhaawacanto, qaybo u curyaanto, uu u sacabtumay. Marka Xasan kuwii uu horey u halgeliyey xaguu dhigay? Meel cidlaa buu dhigay. Wiilashiina wuu ka dhameeyey, iyagiina wuu baabi'iyey, isagiina hadda waa kaas boorsada wato cabaadayo, raba haddana in weji kale iyo meel kale uu ku badbaado uu helo. Marka anigu waxaan u arkaa idinka weeye dadka uu rabo inuu cuno. Aakhirkana kolley haddii maanta Soomaali aad ka hartaan oo soomaalinimadii ka baxdaan oo Xasan oo la ogyaho adduunkiiba bartay, ummadihii kale barteen, aad u hiilisaan, dadka ay aabbo iyo hooyo dhahayso horta waa idinka. Wallaahi waa idinka, waan ka digayaa xildhibaanada marka 70-ka ah. Kuwan kaleeto Daaroodka horta iyagu hadal mabaleba, meel ay tegayaanna malaha, wuuna ogyahay isagu, annaguna waa ognahay, iyagaaba xarig la sugaynaa oo tuuga ah oo waxaas dagaal nagu socda iyo waxa dhacaya. Xataa hal xildhibaana oo meel intuu soo istaagay reer Puntland matalaya oo xataa maalin ka hadlaya maaragta ma jirto. Marka annagu waa ognahay kuwa qurunkaayo u shaqeeya, iyagaanba la sugaynaa maxkamado iyo meelay noo yimaadaan. Kulligoodna waxa weeye meeshay aadi doonaan iyagaa og, laakiin dadka uu u sacabtumanayo waa reer Mayland. Haddii marka soomaalinimadina aad ka baxdaan oo Xasan ka doorataan, maxay ahaytoy, idinka waay dadku cunayo. Laakiin waxay taasu keenaysaa in awal Soomaali baad ku ladnaydeen oo maaragtay u qaxayseen aan meel laydinka soo dhaweynayo jirin. Inta qof kasti meeshuu joogo dadkii uu la joogayna uu ka mid noqonayo. Maxaa kuu saaray inta xeradan ku jirtana Xasan uu maalin walba neefkii dhaqaaqa ku cuni doono oo ay u noqon doonaan meesha uu qasho iyo dadka uu cuno. Laakiin anigu waxaan arkaa Xasan dadka uu leeyahay dagaal baan gelinayaa, maanta rabo inuu hortago xildhibaano kale ma jiraane. Waa ninka haystana de waa idinka, waa ninkii la sugayo maanta la rabo wadanka inuu badbaadiyo, waa guddoomiyaha. Guddoomiyihina waa kaa maalin walba boorsaa loo geeyaa, wuu aqbalaa. Xildhibaanadina waa aragtaa maalin walba cuntu u kariyaa, way u tagaan, nucusuu soo siiyaa, biyo la soo cabaa, madaxweynaha wuu u yeeraa, wuu la fadhiistaa. Marka dadkaas waaye, eriyadaas waaye. Anigu waxaan u arkaa marka nin raba qoomiyad uu arko in uu qabsan karo, nin raba Meeshuu u mari lahaa oo sharciyeysan iyaga inuu dhex marsado, iyagu dhex mari uu arkaa inuu meel kale uu aadi karo iyo wax kale uu ka gadi karo aanay jirin. Xamar iyo dowladdana dee isaga iyo waxaaba isku haysta Shariif, cid kale iskumaba haysataba, isaga iyo Shariif baa isku haysta. Dadka xataa iyagu nafkooda waxay aaminsan yihiin ninka keliya salka dhulka u dhigi karaa inuu Shariif yahay. Marka Soomaali kala tagtay, ismana haysato, dowladnimana kama jirto. Isaga iyo Shariif markuu qoladan meel iska soo saaro oo iyaga isku laayo oo wixii uu rabay uu ka marsadana, isaga iyo Shariif kii roon baa reerka u hari. Marka anu waxaan u arkaa gunnimo loo wado halkaas qolada uu rabo inuu dhaho dagaal bay galay dalkii oo waa duulaynaa oo Al-Shabaab baa haysta ee hala aadana inay eryadaa tahay, laakiin meel kale oo u socdo Xasan ma jirto. Ninka Xasan hadda wax ka sugayana waaba qof aan noolayn baan aaminsanaha anigu. Marka waxaan arkaa gunnimo soo socota, hal qolana ku soo socota.
Waay.
Runtaan sheegaya anigu, taasaan u arkaa.
Nadiifo, dhanka masayrka iyo dumarka haddaan u noqonno, kolley adigu nin ma tihid, dumar baa tahay. Dumarkana waa isku dareen inta jannada aan la geyn, way masayr baa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya xaasas buu leeyahay, ma arkayse macnihii la yaqaano, marwooyin sharaf leh. Waa nin muslin ah, waa nin madaxweyne waddan muslin ah hoggaaminaya. Addis Ababa markuu tegey, xaaskii ra'iisul wasaaraha Abi Axmed ayuu shafka saaray ama buufka Soomaalidu waxay u taqaano. Hadda meelahaasna waa meelaha xasaasiga ah oo ma arkayse meeshaas hadday isgaaraan nin iyo naag aan maxram isu ahayn waa la qiyaasi karaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya dumarkiisu ma masayraan miya?
Nin horta waxaan la yaabay anigu, anaaba masayro waana qabin, been kuma sheegin. Waxaan la yaabay anigu horta ninka qaba, horta gaaladu dadkan kale waaba naga duwan. Anigu haddaan nin ahaan lahaa oo ninkaas oo kale ahaan lahaa, darbaaxan kaga soo goyn lahaa Xasan Sheekh, because fiiri, waxaan la yaabay isagaaba laacay. Markaasuu waxaad u malaysaa walaashiis ama islaantiis ama hooyadiis oo muddo ay kala maqnaayeen si ay tahay buu kal iyo laabo u qabsaday. Mo wallaahi anigu haddaan kollay nin ahaan lahaa, ninka gabadhaa qabana ahaan lahaa, gaal kastana aan ahaade, meeshaasaan ku dharbaaxi lahaa. Maxaa kuu soo haray xaaskiisa? Horta xaasaskiisu day iyagaaba iyaguba nimanka shafka saaray waan layna tusayn baan u malaynaya, because ninkanu waxa weeye anigu waxaanba aaminsanahay in wax qaldan yihiin, because ninkan sidaan naag gaalaha xabadka u saaranaya.
Maya, gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, laakiin naag la qabo, madaxweynihii dhammaa Soomaaliya ninkeedoo inta taagan inuu macnaha buufka u saaro arrintaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Taas waxay tusaysaa Xasan inuu diin haysan. Taas waxay tusaysaa Xasan inuu qofka uu ka baqaayo keliya. Xasan gariir baa ka keenaya. Xasan wuxuu iska gadaayay ninkeeda, wuu ilaawo. Marka waxa hortaagan inay naagtiisa tayin kaleeto. Xasan gabadhaaba ma arkoba, wuxuu u maleeyaa inuu yahay Abiy Axmed waxaa hortaagan oo hagsiinayaba, sidii kal iyo laab buu u hagsiinaya. Taasna dumarkiisu, Xasan dumarna maba qaboba. Xasan hadduu dumar qabo, ceebta ku dhacaysa iyo waxyaabaha ku dhacaya maba ku dhici lahayn. Iyagaa la talin lahaa, iyagaa la tici lahaa, because naag iyo ninkeed habeenkii markay guriga wada joogaan wax badan bay wada xaliyaan. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xaasaskiisa ahaayeen markay arrintu adkaato wixii kala furfuri jiray oo xalka keeni jiray. Xasan meesha uu eday, uu ka ba'ay, uu ka balanbalay oo uu ka ceeboobay oo ka banjaray ma aha xataa dadka uu ku weegaarsanay, waxa weeye waa naagihiisa, because naaga ma qabo Xasan. Hal naaga oo caqli leh ama damiir leh ama wax maamuli karta ama xataa tala siin karta ma qabo. Ninkuna hadduuyan guriga ka dhisnayn waxba ma soo kordhiyo, waxba ma soo kordhiyo. Hal annaga hadda meeshaan joogno, ninku hadduuyan ciyaal iyo reer lahayn lama doorto. Why? Because ninku barbaleen markuu ku soo dhaco ama xaaladii ka qasan tahay, meesha uu yimaado maskaxdu ugu degto, talada laga siiyo, xoogaa hoosta wax looga sheego waa guriga. Marka Xasan dhibaatada u badan iyo meesha cuqubadu ka gaartay iyo meesha uu ka banjarmay oo uu kontaroolka ka dhumay waa guryaha. Guryo badanna wuu leeyahay, haddana ma haysto garab, ma haysto. Marka Xasan markii horeuba garab haysan, haddana waxa weeye waaba u dhamaatay. Marka waxbuu raadinaya, wixii uu raadinayo reerkiisa uu kala aabuu raadinaya, ummadaha kale iyo naagaha kale iyo xabadka ugu qaadanaya. Ka Xasan naagaba ma qabo. Maxay horta naag markaad qabtay kaa masayrtahay? Naagaba ma qabe, maxaa ka masayraya? Naaga dhintay, damiir lahayn, maxay ahaytoy, ninkooda xataa sharafta ninkooda inay sharaftooda tahay aan ogeyn. Iyagaa maamuli lahaa. Markay arkeen wax badan bay ka celin karaan, wax badan bay u sheegi karaan, wax badan bay naagtu ninkeeda waxwey waa naagta ninkeeda dadnimada le ninkeeda way ku faantaa. Naagtu markay ninkeeda ku faanayso oo rabto inay Dhigato shaati dhaqan oo cad oo marka halkaa laga arko inuu qof soo socdo la dareemo markay rabto, ninkaasu dhulka ma dhaco. Laakiin naagta aan rabin ninka shaatigay u gelinayso mugdigay ka dhigtaa. Marka Xasan naagaha uu qabo shaatiya mugdigay u xireen, marka inuu dad yahay in kale ilaa uu hadlo lamaba arko. Marka aniga waxaan arkaa maxayba masayraan, naagaba ma ahayn boos meeshuu ka banjaray oo ka hoogo ka ba'ayba waa naagihiis. Laakiin tan uu sameeyey waa arrin yaab le waa.
May, laakiin haddana macnihii qof caadiya maahan, waa madaxweyne jamhuuriyad dhan oo ummad Soomaaliyeed oo muslina uu hogaaminayo. Marka macnihii madaxweynaha marna kabihiisuu la galay masaajid oo waa loo jeeday, marna wuxuu yidhi daroogada waa xaaraan, haddana qaadkii isaga ayaa soo dejinayay oo daroogada ah.
Oo booliiskii baad arkaysa, booliiska arkayso lahaa xaaraan waaye qaadku ilaa anagu aan soo dejino, xalaal markaasu xalaal noqona.
Okay, marka isagaa dhiibay. Marka laakiin gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, gabadha ma arkayse macnihii in nin aan ninkeeda ahayn ay macnihii uu ku dhego ninkeedoona inta taagan.
Taas waa qalad, waa qalad weyn.
Madaxweynihii Soomaaliya inuu macnihi.
Laakiin tuu sameeyey